Warar haddaana soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan milatariga waddanka Itoobiya ay gaadheen deegaanadii ay ku dagaalameen ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyaadka la sheegay in ay kasoo tallaabeen dhinaca xuduudda ee deegaanka Soomaalida uu kala wadaago Somaliland. Warar hadda aynu helayno ayaa sheegaya in tiro aan sidaasi usii badnayn oo milatariga waddanka Itoobiya ah ay halkaasi soo gaadheen, iyada oo sidoo kale gurmadyo aad u badan ay ayaguna halkaasi tageen oo dhinaca beelaha reer Sheekh Isxaaq ay ka baxeen tirooyin badan oo la sheegay in ay maleeshiya beeleed yihiin. Maleeshiya beeleedda beesha Habar Jecle reer Sheekh Isxaaq ayaa la sheegay in ay gaadheen deegaanka Dacawaley, waxaana baraha bulshada lagu arkahayay dhallinyaro hubaysan oo sheegay in ay ka tirsan yihiin jabhadda lagu magacaabo SSB ee beesha Habar Jeclo in halkaasi lagu soo dhoweeyey. Waxaadna idin tusaynaa, dhegaystayaal, fidyowgooda iyo iyaga oo si adag arrintaasi ooga hadlay, sheegayna in qaybo badan oo kalena ay soo socdaan. Sidoo kale suldaan sheegay inuu yahay afhayeenka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa isaguna wacad ku maray inaysan nabad ka qaadan haynin arrinta ku aadan dagaalka ka dhacay Dacawaley iyo deegaanadaasi ee Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka reer Sheekh Isxaaq dhex maray. Waxa uu sheegay in dhulkoodii Ogaadeenya loo bixiyey ay iyagu lahaayeen, islamarkaasina lagu laynhayo dadkii deganaa ee shacabka ah. Taas ayuu sheegay inay ka dhiman karaan, laakiin aysan jirin wax kale oo ay ku qancayaan. Milatariga halkaasi gaadhay ayaa laynoo sheegay inuu yar yahay, ilaa iyo milatari gaadhaya meelahaasi 60, 70 ayay arkeen dadka goobjoogayaasha ah, kuwaasi oo laga yaabo in ay u socdeen si ay u kala dhexgalaan labada dhinac, iyada oo maleeshiyaadka reer Sheekh Isxaaq ay aada isku soo urursadeen oo ay dib ugu laabteen dhammaanba deegaanadii lagu dagaalamay kadib markii ciidamada Liyu Booliska dib looga bixiyey dhulkaasi. Meeshan oo ay ka dhaceen dagaallo khadhaadh oo lagu hoobtay oo tiro badan oo dad ah lagu waayey labada dhinacba ayaa laga cabsi qabaa in uu wax kale ka soo socdo marka la fiiriyo sida adayga badan uu uga jiro dhinaca maleeshiya beeleedka iyo reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida oo iyagu mar walba ku doodaya in dhulkaasi uu yahay dhul deegaankooda ka tirsan, aynana aqbalaynin inay cid kale qarka ay la haysato. Haddii aan idinku duwo ciidamada SSB ee beesha Habar Jecle reer Sheekh Isxaaq oo goobta gaadhay, halkaasina hadallo iyo khudbado ka jeedinhaya, waxaa hadalladoodii iyo sidoo kale wixii ay ka hadleenba ka mid ahaa sida tan.
Dhaweynaa si sharaf iyo karaamo leh ciidamada SSB ee dalka xoreeyey, ee Habar Jeclo, ee Qoorlugud xoreeyey, ee xoreeyey Dib Qarax, ee xoreeyey sidaa hore Cerigaabo. Waa ku soo dhaweynaya midabkani midabkoodii weeye, waana nala kiciyeen, waana nala joogeen, iminkana waa noo joogayaan. Dee waa kuwa raamaal, Ilahay unbaa ka wanaagsan. Cid kale ka wanaagsan.
War waxaanu leenahay, waan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta aad noo samayseen iyo sidaa sharafta iyo qiimaha aad noogu soo dhoweyseen. Waxa weeye Dawacalay Balligubadle aad baan ka mahad celinaynaa reerkayga xuduudda degan ee waxa weeye cadowga soo weeraray. Meel kasta waad la joognaa, waad la dhimanaynaa, waad la dhaawacmaynaa, isku naf bayna meel kastaanu joognaa. Nin kasta oo reer Sheekh.
Dhinaca kale, suldaanka isku sheegay inuu yahay afhayeenka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq.